2 maalmood aha maanta ay uga bilaabatay wafdi uu hogaaminaya wasiirka difaaca ee Turkiga, Mudane Hulusi Akar, iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Turkiga, sida ciidamada badda, dhulka iyo cirka. Wafdigu waxaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan gaara la yeeshay wasiirka difaaca, waxayna ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee taariikhiga ah ee qotada dheer ee walaaltinimo ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, iyo sidii dowladda Turkiga ay usii dardargelin lahayd oo u xoojin lahayd taageerada ay siisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarada ay u fudiso. Waxaa kaloo jira, keliya ma ahayn booqashada wafdigan mid ku saabsan arrimaha amniga ciidamada oo keliya, waa sidoo kale sidii sare loogu sii qaadi lahaa, meel wanaagsan loo sii gaarsiin lahaa xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal. Sidaan ognahay, Turkigu waa dalka kusoo jeediyey indhaha caalamka dalka Soomaaliya, iyadoona saaxiibo badan adduunyada ku haysan, iyadoona garab fara badan aana haysan. Waxaana rabnaa dareenkaa walaaltinimo iyo dareenkaas qalbi wanaagga iyo dhiig wadaagga iyo dhaqan wanaagga ku salaysan oo ah mid yacni qarniyo soo jiray in lasii dardargeliyo lana sii xoojiyo. Wafdiga waxaa qaabilay sidoo kale madaxtooyada ku qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamadeenna. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in wada hadalladooda ilaa berri ay sii socon doonaan, ayna ka wada hadli doonaan qaabkii loo horumarin lahaa wada shaqaynta ka dhexeysa.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay khamri orjinaal iyo waxyaabaha gacan ku sameyska ee maandooriyaha laga sameeyo, kadib howlgalle ee ciidamada dowladda ka sameeyeen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Laba nin oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen sameynta daroogadan iyo khamrigan ayaa warbaahinta loogu soo bandhigay xarunta dambe baadhista ee ku taala magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey howlgalka ciidamada booliiska ay ku soo qabteen waxyaabahan maanka dooriya.
Waxaa sidii burburku u dhacayba soo baxay in laga tegay anshaxii iyo dhaqankii iyo asluubtii wanaagsanayd, in dalka la soo geliyo, ayraboorrada laga soo dejiyo, dekedaha ay ka soo galaan khamri iyo drugs. Waxaana la soo gaarsiiyey aanu la sheergaranay Interpol, waa booliiska caalamiga ah, inay Soomaaliya noqoto waddo loo sii mariyo mukhaadaraadka, waddo mukhaadaraadka loo sii mariyo dowladaha kaleeto. Waxaanu maanta abuurnay tiam ah anti narcotics team ka hortegaya mukhaadaraadka dalka la soo geliyo, noocuu rab ha noqdo. Waxaanu uga digaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka hortagaan in ninka gada, kan ka baayac mushtara, kan cabbaaya, kan kaydiya inay dhammaantood dembiila yihiin, aan loo dulqaadan doonin.
Taliyaha ayaa bulshada ugu baaqay inay kala shaqeeyaan ciidanka la dagaalanka dadka waxyaabahan oo kale ka ganacsada ee ku nool gobolka Banaadir.
Waxaanu faraynaa guddoomiyaasha degmada iyo taliyayaasha saldhigyada in nin walba degmadiisa iyo xaafaddiisa uu hubiyo inay xor ka ahaato mukhaadaraadkan. Mukhaadaraadkaad arkaysaan waa wax allaal waxa dembiyada keena ayaa ka mid ah. Dagaalkaanu kula jirno nabaddiidka dagaal ka duwan ayay nagula jiraan, waana la galaynaa, waana soo qabannaa idinka Ilaahay. Waxaad arkaysaan waa wax original ah oo diyaaradii maraakiib lagu keeno saan u sheegay, iyo wax la kariyo oo calaqa oo dalka gudihiisa lagu kariyo, xashiishad dalka ka soo baxda, marijuana iyo kokayn dibadda laga keeno oo transit dalkeena loo soo mariyo. Waxaan uga digaynaa ummadda Soomaliyeed meel bay joogaan arrintaa iyada ah oo lagu dullaynaya ummadda Soomaaliyeed, lagu baabi'inayo dhallinyarada Soomaaliyeed, inaan marnaba loo dulqaadan doonin, mar walbana aan la tiigsan doonno tallaabo sharci ah.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa booqasho 2 maalmood aha maanta ay uga bilaabatay wafdi uu hogaaminaya wasiirka difaaca ee Turkiga, Mudane Hulusi Akar, iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Turkiga, sida Ciidamada badda, dhulka iyo cirka. Wafdigu waxaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan gaara la yeeshay wasiirka difaaca, waxayna ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee taariikhiga ah ee qotada dheer ee walaaltinimo ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, iyo sidii dowladda Turkiga ay usii dardargelin lahayd oo u xoojin lahayd taageerada ay siisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarada ay u fudiso. Waxaa kaloo jira, keliya ma ahayn booqashada wafdigan mid ku saabsan arrimaha amniga ciidamada oo keliya, waa sidoo kale sidii sare loogu sii qaadi lahaa, meel wanaagsan loo sii gaarsiin lahaa xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal. Sidaan ognahay, Turkigu waa dalka kusoo jeediyey indhaha caalamka dalka Soomaaliya, iyadoon na saaxiibo badan adduunyada ku haysan, iyadoona garab fara badan aana haysan. Waxaana rabnaa dareenkaa walaaltinimo iyo dareenkaas qalbi wanaagga iyo dhiig wadaagga iyo dhaqan wanaagga ku salaysan oo ah mid yacni qarniyo soo jiray in lasii dardargeliyo lana sii xoojiyo. Wafdiga waxaa qaabilay sidoo kale madaxtooyada ku qaabilay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamadeenna. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in wada hadalladooda ilaa berri ay sii socon doonaan, ayna ka wada hadli doonaan qaabkii loo horumarin lahaa wada shaqaynta ka dhexeysa labada dhinac.
Kulankan qaabilaadda oo ay guddoonka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku qaabileen safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga waxaa looga hadlay xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga, waxa uuna ka dhacay xarunta golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulanka markuu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta qaranka waxaa la hadlay Cabdirasaaq Cismaan Jurale, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, qorsheynta maalgashiga golaha aqalka sare.
Waxaanu anagu xiriir hadda wada samaynay aqalka sare ee baarlamaanka Talyaaniga.
Waxa uuna sheegay inay ka wada hadleen xiriirka golaha aqalka sare iyo sanadka Talyaaniga iyo halka ay marayso dhexdhexaadintii golaha uu ka waday dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe Soomaaliya.
Xiriirkaas wadahadal waxaanu annagu xiriir hadda wada samaynay aqalka sare ee baarlamaanka Talyaaniga. Xiriirkaas wadahadallaa noo socda, taas way isla soo qaadnay xiriirkaasi xukuumaddooda ay gacan uga geysan lahayd. Waxay kaleetoo naga waraysteen shaqooyinka hadda baarlamaanka ku mashquulsan yahay oo la xiriira isu soo dhoweynta dowladda dhexe iyo xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Meesha wax noo marayaan bay wax naga weydiiyeen. Waxaanu ka hadalay oo kale iskaashiga maxaan ku hay'adaha sharci dejinta labada aqal, labada baarlamaan, labada qaran. Wixii aanu isla soo qaadnana isku aragti baanu ka ahayn. Guddoomiyaha ayay la shireen.
Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Master Carlo Campanile ayaa golaha aqalka sare uga mahad celiyey howlaha ay wadaan ee dhexdhexaadinta, isagoo dhanka kalena sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga uu u dhexeeyo xiriir soo jireen ah.
Qui per parlare di collaborazione istituzionale fra il Senato della Repubblica Italiana e il Senato. Qui per parlare di collaborazione istituzionale fra il Senato della Repubblica Italiana e il Senato della Repubblica Federale Somala. E ci sono stati dei contatti a Roma e siamo venuti anche qui insomma, a valutare come questa forma di collaborazione poi può essere istradata per i canali istituzionali. Sappiamo che c'è interesse da parte del Senato italiano a approfondire questa collaborazione.
Kulanka waxaa ku sugnaa guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, Senator Cabdirasaaq Cismaan Jurele, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, qorsheynta maalgashiga golaha aqalka sare, iyo Cali Maxamed Jaamac, xogeyaha guud ee golaha aqalka sare. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mar kale uu tiyaatarku uu ka duwan yahay maalmihii hore. Shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ayaa wacdaro aan hore loo arag uga qayb qaatay ololaha isxilqaan ee dib loogu dayactirayo tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Marka ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay soo galaan shaqada isxilqaan waa sidan.
Waxaan daahba saarneen oo duniduba arkaysaa dowladdeena horumarkiiyo shacabkeed daryeesho, wasaaradihii dhammaantood dhismihii u taagtoo, dhalintii dhammaantood dhulkii bay dhisayaan, magacooda haraagee madaxdeena sharafta leh isxilqaan ku baaqdo, dhismayaashii burburiyo bilicdii la soo celi.
Maanta waxaan joognaa National Theatreka oo hore ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo barnaamijkiisii hore ee uu ugu qoray Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, anagoo oofinayna.
Waxyaabaha xusudda midan waxaa ka mid ahaa haddii la soo galo shaqada isxilqaan dadku waa isku mid oo ma jirto wax darajo ah, dhammaanba shaqada ayaa la wada qabtaa. Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha oo lahayd kaltanka shaqada xarunta murtida iyo wacyigelinta ayaa kaga qayb gashay deeq agaba iyo mid xoogba, iyadoo ay wasaaraddu ay keentay qalab dhammaystiran sida shamiito, buluketi, kuraasta iyo baaldiyo iyo noocyo kale. Wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ayaa ku wareejiyey qalabkan, ballan qaadana inay si deg dega ay wax uga qaban doonaan ceelka biyaha ee ku yaalla xarunta tiyaatarka iyo korontada.
Waxaanu qiimaynay oo assessment aan ku samaynay oo ani shakhsiyaddayda aan dul tegey ceelka oo marka kaa tiyaatarka ku yaalla. Waxaan kala dul tegey systemka oo marka kaasi korontada uu ku shaqayn jirtay ee hore. Markaan eegay labada dhinacba inay u baahan tahay in laga kaalmeeyo tiyaatarka, wasaaraddana insha Allah wasiirka ayaa insha Allah inoo ballan qaadi doona.
Wasaaradda shaqaalaheeda, gabdhaha iyo wiilasha, ayaga ayaa iibiyey. Waxay yidhaahdeen ma tegayno annaga haddaan shaqaalaha tamarta wasaaradda tamarta ee khayraadka biyaha aan nahay, ma tegaynay dheheen annagoo gacmo maran, waa inaan lacagteena aan ku darnaa. Marka shaqaalaha lacagtooda ay ku diraan. Waxaan kaloo idiin ballan qaadaynaa annaga maadaama tamarta koronti iyo biyo aan nahay, wasaaraddeena ay tahay korontidii inaan dib u soo gelino. Wasaaradda waa ballan qaadaysaa inay korontogelinta ay qaadato. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa biyihii.
Mas-uuliyiinta gacanta ku haya dibudhiska tiyaatarka qaranka ayaa si dareen wadaniyad leh ugu mahad celiyey wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha oo muujisay waxaan hore loogu arag isxilqaan.